Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiya qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe inoo saarto. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan idin xasuusinayaa channelkeenii labaad ee Nasiiba Show. Fideoyadii waan hagaajiyey, fideoyadii aanay dadka codka u shaqaynayn ciladii waan fahmay, ciladiina waan ka saaray. Muuqaaladii iminka dib baad u wada daawan kartaan qofkii aanan daawan qisooyinkii aan halkaasi soo dhigay ee uu codku ka xumaaday. Dhammaantood waan hagaajiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa idinka codsanaya inaad channelkaana subscribe inoo saartaan, in aydaan muuqaalka laygta ka ilaawin, meel dheer bay gaadhsiinaysaa. Mahadsanidin. Comment qurux badanna xagga hoose inoogu reeba. Khayr Allah idin siiyo. Qisada maanta idiin wadaa waa qisooyinkii inta badan aad codsanayseen ee ahayd nimanka dembi baadhayaasha iyo noloshooda. Tanina waa mid kamid a qisooyinka aad aadka u dalbanayseen. Qisadan haddaba waxay ku socotaa nin dembi baadho ah oo magaciisa la yidhaahdo Corneel Cali. Wuxuu yidhi: magacaygu waa Cali, waxaan ahay nin dembi baadho ah, laakiin dhalinyarta ama dembi baadhayaasha kale waxaa jira magacay ii bixiyeen ama naanays la ii bixiyey, taasoo ahayd dembi baadhihii jinka ahaa ama shaydaanka ahaa. Inta badan kiisaska waa aan xallin jiray, kiis kastoon gacanta ku dhigana si aada u fudud ayaan u xaliyaa. Haddaba waqti waqtiyada kamida dhalinyaradaas waxaan maqlay iyagoo magacaa iigu yeedhaya oo inta badan yidhaahdaa ninkan waxaa la shaqeeya jin ama waxyaabo kale oo sixir iyo waxyaabaha ayaa uu adeegsadaa. Aniguna waxaa shaqo kuma lihi, laakiin awood ahaan Ilaahay waxa uu isiiyey karti iyo awood aan kiis kale ii dhiibo ku xalin karo. Meela aanay wax ka eegeyn unba anigu aan wax ka arkaa, kadibna kiiskii waa uu ii xalismaa. Wuxuu ihi xataa waqtiyada qaarkood waan maqli jiray iyagoo igu xamanaya magaca, magacaas ayaana caan aan ku noqday. Magacaana xataa nimanka mujrimiinta ee lasoo xidho haddii la yidhaahdo kiiskaaga dembi baadhaha hayaa waa dembi baadhihii la odhanayay jinka, aad ayaay u cabsan jireen, waayo waxay ogyihiin in aanay ka fursanayn meeshaasi oo wax kastoo cadaymo ah aan hortooda keenayo. Ani dubi laabano xaggaa iyo noloshaydii si ay u barataan ciddaan ahay anigu. Aabahay waxa weeyaan nin ganacsado ah, waxa uu leeyahay meherad yar oo uu dharka ku iibiyo. Waxa ila dhashay afar, laba habla ah iyo laba wiil iyo aniga. Labada hablaha waxaa la kala idhaahdaa Saamiya iyo Malaak. Malaak waxa weeyaan dictoorad, Saamiya waa macalimad. Axmed waxaa noo curada Maxamed, isagu waa ganacsade, Axmedna sidoo kale waa macalin. Aabahay magaciisa waxaa la idhaahdaa Sayf. Aabahay waxa uu ahaa nin agoonnimo iyo rajo kusoo koray oo aan hooyo iyo aaba lahayn. Noloshana isaga ayaa halkan isu soo gaadhsiiyey. Meheradaa yar ee dharka ee uu ku lahaa suuqa shacbiga ayaa waxa uu ka shaqeeyey hantiyo aada u tiro badan. Aabahay waxa uu lahaa guryo dhismayo badan, dhul, intaba isaga ayaa tacabkiisa iyo xooggiisa iyo dhididkiisa ka tabcaday. Dhammaantayadana waxa uu ka dhigay kuwo waxbarta, ama dhammaantayo wuxuu nagula dadaalay intii aanu yarayn sidii aanu meel iskaga soo saari lahayn. Aabahay waxa uu ahaa nin tacabkiisaasi heerkaa kusoo gaadhay. Waqti waqtiyada kamid ah aabahay ayaa isugu kaaya yeedhay. Markaa khamiisaha waan wada fadhiisan jirnay qoyska dhammaan, aniga mooyaane inta kale reeray lahaayeen. Goobaynu wada fadhiisan jirnay, ku wada cashayn jirnay, caruurtay soo kaxayn jireen. Qoyskayagu wuxuu ahaa mid aada iskugu xidhan. Aabahayna markasta wuxuu odhan jiray sidaa iskugu xidhnaada, garbaha ishaysta, goob wada jooga, yaydaan kala maqnaan, hadduu midi dhibaataysan yahay midka kale garab ha u noqdo. Marka aabahay arrimaha uu nagu dardaari jiray waxaa ka mid ahayd arrimahaas. Maalinkaa haddaba markii aanu miiska fadhinay ayaa aabahay waxaanu weydiinay, aabo sideed heerkan kusoo gaadhay? Wuxuu yidhi idhageysta inamadaydiyow, anu waxaan ahaa agoon, shaqada waxaan kasoo bilaabay meel aada u hooseysa. Markasta markaa aabahay wuxuu ahaa mid tusaale noo soo qaata, sheeko nooga sheekeeya si ay maskaxdeedu u furanto, noloshan aan u noqono kuwo ku guuleysta. Deetana wuxuu yidhi idhageysa aaba inankaygiyow, anu agoon baan ahaa, hooyana ma lahayn, aabana ma lahayn, noloshaan kusoo koray mid adag bay ahayd, waxbarasho ma aan dhigan oo idinka ay arkaya, anigu waxaan ahay qof aan waxna akhriyin waxna qorin, laakiin haddana nolosha waa aan soo waday soo waday, heerkaabaan idin gaadhsiiyey, midhihii iyo natiijadiina waa aad aragtaan. Aniga laba shay ayaa i caawiyey. Labada shay ee i caawiyey waxay ahayd in aan Ilaahay ku kalsoonaa, Iyo in aan sadaqad la bixi jiray, xataa waxaan haysto wax yarba ahaadee. Labadaasna waan idinku dardaaraya, Ilaahay inaad markaste tala saarataan, sidoo kalena aad sadaqad la baxdaan. Dad fara badan oo agtayda buuxay oo lacaga haystay oo hanti haystay shilin ma ay bixin jirin. Anigu laakiin haddii wax yar oo yooma aan maanta soo shaqaysto, waxaan ahaa mid waxaa wax ka bixiya oo siiya mid kale oo kasii liita. Ilaahayna barakada waa uu iigu dari jiray risiqayga ama waxa aan helay. Natiijadana waxay idiin cadaynaysaa dhammaantiin heerka aad taagantihiin. Maxamed waa nin ganacsada ah, ganacsigayga oo dhan ninka maamula. Axmed waa nin macalima, ardaydii uu waxbaray goobahaasi markay igu arkaan waxay dhahdaan Macalin Maxamed aabihii, way ixtiraamaan. Saamiya waa gabadh macalimada, iyaduna sidoo kale. Wiilkan la yidhaahdo, gabadhan la yidhaahdo Malaak waa digtoorad, adigoo Caliyana waxaa tahay nin korneela. Nin waxaan ahaa keligiiya, maantana intiinaabaa hareero buuxa, intiinaasoo caruura leh oo xaasas leh oo reera leh ayaa agtayda buuxa oo tuban. Natiijada ducadaydii iyo Ilaahay inaan tala saarto iyo inaan sadaqad la baxo waad arkaysaan. Meheradaa yar ayaa aan nolosha kasoo saaray, dhismayowga iyo guryaha iyo dhulkaabaan ka iibiyey, idinkiibaan wax idin baray. Barakada noloshu waxa ay ku jirtaa inaad Ilaahay tala saarato, waxaad haysatana aad wax ka bixiso. Waxaan idinkula talinayaa in aad gacmaha is haysataan markaste. Markaasaan waxaan nidhi, aabo, bes bes, intaa aabo noogu jooji. Alxamdulilah, maanta waad caafimaad qabtaa, waadna dhex joogtaa, adigaa isku kaaya xidhay. Waxaan rajaynaynaa in noloshu farxaddaasi noogu sii socoto. Haddaba maalmihii dambe hooyadii ayaa waxay tiri, waxaan rabaa inaan gabadh kuu dhiso, maadaama walaaladaa dhammaantood ay reere leeyihiin. Waqtigaa walaashay ayaa waxay tiri, ii sheeg haddaba gabadha aad rabto. Waa gabadha maclimada ee Saamiya. Waxay ku tiri, ii sheeg qaabkay u eeg tahay gabadha aad rabto, aniga kuusoo raadinaya. Waxaan ku yiri, muhiimad maaha qaabkay gabadha u eeg tahay, laakiin gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan leh oo sumcad fiican leh ayaan u baahanahay. Deetana waxay tiri, aniga igu halee. Haddaba waxay iisoo heshay gabadh macalimad ahayd oo iskuulka la dhigaysay waqtigaa. Waxaana ii sheegtay gabadhaasi inay tahay gabadh akhlaaq wanaagsan, macalimad yar oo cusub oo imika un kusoo biirtay macalinimada ay tahay, gabadh akhlaaqdeedu wanaagsan tahay, quruxna badan. Waqtigaa haddaba wuxuu yihi, gabadhii baa la ii doonay. Muddo 3 usbuuc gudahood ayaa waxaa la iigu dhigay arooskii. Waanu is aragnay, doonashadii baa dhacday, kadibna arooskii ayaa dhacay. Gabadhaasna markii aan arkay waa aan ku qancay. Aabahay arooska waxa uu kasoo qeybgeliyey dad ciida ka badan. Aabahay suuqa dad fara badan ayaa kala shaqayn jiray. Waxa uu arooskaygii kasoo qeybgeliyey dad fara badan oo aanan aqoon u lahayn anagu. Walaalkii Maxamed baan weydiiyey, dadkaa ma taqaanaa? Wuxuu dhaha may. Haddana Cali baan weydiiyey, waxaan ku idhahdaa, Axmed baan weydiiyey, waxaan ku idhahdaa, dadkan maad garanaysaa? Wuxuu igu dhahaa may. Aabahay uu soo dhaweeyaa dadka, uu salaamaa, uu salaamaa, uu soo geliyaa, kolba qof buu iigu yeedhaa, uu i baraa. Aabahay baan ku yidhi, aaba, dadkani waa ayo? Aniguna ma garanayo, walaaladayna ma garanayaane. Wuxuu ku yidhi, dhegeysa inankaygiyo, dadkani waa dadkan suuqa ka wada shaqaynaynay, in shaqa wadaaga ahayn. Welibana ma ahayn dee dadkii meheradaha iska lahaaye, waa dadkii u shaqaynayay. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, adu aroos iyo guur ayaad maanta diyaarsatay, gurina maanta waad aasaasaysaa. Gurigaasi halkii aad cuntadan meesha taalla ugu yeeri lahayd dad kibirsan oo markay doonaan wax kaa sheegaya, markay doonaan waxaan ku yiri iska kibrinaya wixii aad siisay, casuumadii aan qiimeyneyn, waxa uu khayrku ku jiraa inaad u yeedho qofka. Markaad u yeedho arkaya in aad qiimaysay, cuntada uu cunaya ay sadaqadii ajar kuugu jirto ayaa loo yeedhaa. Dadkanoo dhanna aniga ayaa u yeedhay, beydkaagu inuu barako ku bilaabmo ayaan rabaa inankaygiyo. Wuxuu yihi aabahay sidaa ayaa u ahaa ama dhaqankiisu sidaas u ahaa. Xataa tusaale waxaa jiray uu noo soo qaatay maalinta aan miiska wada fadhinay, oo waxau yihi, waxaa jiray nin taajira oo meheradaydan meherad kasoo horjeesta haystay. Ninkaasi ganacsade uu Ilaahay u balbalaadhiyey ayaa u ahaa, wax kaste waa uu haystay. Sida meheradiisa wax looga iibsanayo, guryuhu haysto, waa adyaabaysaa. Dadku jumladda ayaa ay ka qaadan jireen. Aniguna meheradaydaas yar waxay ahayd mid aanay dadku ku badnayn, haddana wax waa laiga iibsan jiray. Alxamdulilah, wixii Ilaahay ii qoro risiqayga waan heli jiray. Ninkaana waxa ay gaadhay inuu faracyo kala furo ama qaybo kala furo ganacsigiisii oo ganacsigiisii ballaadho. Laakiin aabba, ma rumaysanaysaan, ninkaa xataa masaakiintu meheradihiisa wax umay doonan jirin, sababtoo ah ninkaasi wuxuu ahaa nin aan dadka sadaqada siin. Annagu Rabadaantii waxaan iska ururin karaan iska ururin jirnay. Wuxuu yihi, dadka baahan baan afursiin jirnay, raashinaan u iibin jirnay wixii awoodayada.
Ninka haddii albaabkiisa la gargaraaco, cid alle cid uu ka furi jiray ama cid uu shilin u dhiibi jiray ma ay jirin. Xataa masaakiintii dawarsanaysay meheradiisa waa ay ka baydhi jireen oo waxay odhan jireen ninkaa waxba lagama helayo. Aakhirkii halkuu ku dambeeyaan idiin sheega buuri. Wuxuu ihi waqti waqtiyada ka mid a wadanka waxaa ka dhacday xaalad dhaqaale darro. Ninkan hal mar Ilaahay dhaqaalihiisii dhulkuu geliyey. Wax alla wixii uu haystay waxaa laga dhigay baaba. Isagii ayaa deymo lagu yeeshay, dhulkiisii iyo guryihiisii wixiisiiba dib loo iibsaday, welibana deymo ayaa dib loogu yeeshay. Ninkii ma garanaysaan halkuu ku dambeeyey? Waxay yidhahdeen may. Wuxuu ihi ninkii wuxuu ku dambeeyey inuu u shaqeeyo dadka meheradaha haysta oo uu isagu noqdo ninkii halkaa sare gaadhsiisnaa mid isaga mishaar la siiyo. Haddaba xaalku waxau sida ahaadaba, inantii waan isguursanay. Wuxuu yihi xaamilay ii noqotay. Haddaba maalinkii ay berri oo kale ama sahan dambe ama berri ay umuleysay xaaskaygu, labadaa cisho mid ahaan, maalinkii ka horreysay anoo shaqada jooga ayaa waxa isoo wacay walaalkay. Wuxuu igu yiri aabbo ayaa xanuunsan, waxaan rabaa inaad timaado isbitaalka. Aabbo markaa lug xanuuni jirtay iyo waxyaabo badan uu ka caban jiray waa ay jireen. Isbitaalkii baan orod ku imiday. Wuxuu yihi markaan soo fasax qaateen isbitaalkii imiday ayaa waxaa dhacday in aan arko aabbahayo xaalad adag ku jira. Waqtigaa waa la ii ogolaaday inaan soo eego oon soo dul istaago. Aabbahay wuxuu ahaa mid faraxsan oo waqtigaa qoslaya. Wuxuu yihi aabbahay haddaba maalinkaa ayaa noogu dambeysay, waxaanay ahayd maalinkii Ilaahay ammaanadiisii uu qaaday, waa uu geeriyooday aabbahay. Hooyaday, walaaladay, oohin iyo qaylaa meeshii ka bilaabantay. Tacsidii baanu qabanay. Wuxuu yihi haddaba markii muddo ay kasoo wareegtay geerida aabbahay ayaa waxaanu ka wada hadalnay arintii dhaxalka. Aabbahay markaa markasta wuxuu odhan jiray xoolihiinu hay isugu kin jiraan, horumarka gaadha oo saa isku garabsada, dad wax wada cuno ahaada. Wuxuu ihi haddaba arrimihii ayaa waxaa igala hadlay walaalkay Axmed. Deetana waxaan ku yidhi waa caadi, aynu soo wada fadhiisano, aynu ka wada hadalno. Hooyaday waqtigaa waa ay nala fadhiday, walaaladayna waanu u yeedhnay, waanu wada fadhiisanay. Wuxuu ihi arrintii dhaxalka mid kastiba markaa wuxuu rabaa. Marka Axmed baa ra'yi soo jeediyo yidhi aabba meheradiisii rag baa ka shaqeeya, waad ogtihiin inay wax isdaba marinayaan iyo in kale waruma hayno. Ka Maxamed ahaana adigu waxaad ka mas-uul tahay dhulkii iyo dhismayowgii uu aabba lahaa. Markaa waxaan rabnaa in aan howlahaas iska gabagabayno, aynu iibino meheradaha, kadibna aynu kala qaybsano maadaama mashquulkeenu badan yahay. Ninkii Maxamed ayaa soo booday. Wuxuu ihi dhageysta, anu aabbahay waa aan la shaqayn jiray, curadkiina waan ahaa, waxaanan kala shaqayn jiray arrimaha dhismaha iyo dhulkan iyo guryaha iyo waxyaabaha. Wuxuu yidhi dhageysta, dhammaan aniga ayaa igu qoray aabbahay intaas kale oo dhan. Anigu tacab baan geliyey meeshan, anigaa ka shaqeeyey ganacsiga aabbahay, anigaa horumarkan soo gaadhsiiyey. Markaa aabbahay anigu igu qoray arrintaas, haddii aad soo faragashataanna dee idinka idiin taallaa. Waxaan aniga xaq u leh, waxaan dhaxal anaa u leh, aabbahayna anu magacaygii ku qoray. Halkaasi waxaa ka caddaatay walaalkay inuu ka faa'iidaystay aabbahay. Aabbahay waayo uu jeclaa, wuxuu ahaa curadkii, mas-uul buu uga dhigay, sababtoo ah waxyaabo badan oo la saxeexayo, dhul la kala iibsanayo, kala rogrogis iyo waxyaabaa jiray. Wixii isagu mas-uul uga dhigay si uu mas-uul u ahaado, waxyaabihii la saxeexay uu u saxeexo, howlihii uu kala wadayay iyo meelihii wax lagu kala iibsanayay inuu isagu markasta goobtaasi taagnaado. Aabbahay wuxuu siiyey magaca, waxaanu ku qoray hantida ninkaasi. Arrintaa markuu nagula dooday waxaan nidhi waa okay, anagu kamanu hadalba. Waxa soo hadhay guri laba dabaq ahaa. Gurigaasi midba wuxuu ahaa marka guri weyn maahan, dabaqani dabaq weyn muu ahayn, laba guri unbaa ka dhisnaa. Waxaan nidhi labadaa guri labadeedii hablood ayaanu siinaynaa oo anagu waan uga tanaasulaynaa. Axmed wuxuu yidhi dee ma dhici karto, sideen hablaha u siinaa? Waxaan ku yidhi dhegeyso, walaaladaa ayaanu siinaynaa, adigana wixii kale meherada wixii kaaga soo baxa qaado. Sidaabanu kala qaybsanay. Hooyadii markaa arrintaa aad bay uga xumaatay ama way ka murugsanayd oo Maxamed waabu nagaga kacay shirkaasi. Waxaanu qaatay hantidii aabbahay, welibana qaybtii muhiimka ahayd. Wuxuu yidhi haddaba aabbahay wixii uu ka baqayay ayaa dhacay, qoyskaygii waa uu kala furfurmay. Wuxuu yidhi inamadii waa ay naga goosteen. Axmed dariiqiisuu maray, Maxamedna hantidii aabbahay ayaa ula goostay, uu sii balbalaadhiyey. Caruurtiisu gawaarida ay wadan jireen waa adyaabaysaa, xataa xidhiirkii qoyska waa uu joojiyey. Haddii aan waco igamuu qaban jirin, caruurtiisa noomuu keeni jirin. Waxaa isku soo hadhay hooyaday, aniga iyo labadeedii hablood. Intayadaas ayaa waxaanu ahayn kuwo isku duuban oo markasta wada jooga oo wada socda.
Haddaba wuxuu yihi maalinkaa horta aabahay geeriyooday, xaaskaygiina way ii dhashay wiil, wiilkiina waxaan ugu magac daray walaalkii Maxamed oo waxaan u bixiyey Maxamed. Wuxuu yihi xaalku wuxuu sida ahaadaba ay noloshu socoto, walaalkii Maxamed deymo afka ka galay, ganacsigiisii Ilaahay dhinaca kaleu ugu rogay, wax kaste waa ay ka burbureen, wax kaste waa ay ka baabi'een. Isaga ayaa waxaa lagu eryanayay deyn iyo lacaga lagu lahaa. Intuu wixii oo dhan wada gaday ayaa haddana isaga wax lagu sii lahaa. Haddaba maalin maalmaha kamid a, isagoo walaalkii xaalada ku jira oo xaaladu ku adagtay oo la rabo in la xidho, ayaa waxay soo wacay inankiisa oo noloshayda ila soo hadlin, noloshayda noo imanin. Maalinkaas wuxuu igu yiri, adeero, aabbo waa la xidhayaa, arrimaha caynkaasaa lagu haystaa, ee waxaan rabaa in aad arrinkaas soo faragashataan maadaamuu walaalkiin yahay. Arrintii baanu faragashanay, walaalkii baan u tegay, deymihii lagu lahaa iyo wixii baan weydiiyey. Walaalkay gacmuhu dhulka saaray, sababtoo ah wax shilina waqtigaa ma uu haysan, xaaladuna waa ay ku adkaatay. Uuna arkay in uu qalad ku dhaqmay oo aabbahay fursadii uu siiyey ee ahayd adaa walaalkoodoo mas-uule u hay inuu xoolihii isagu isku qoray uu yidhi anaa iskale, uuna khaayimay, Ilaahay uu ka jaray. Waxaa dhacday in deymihii lagu lahaa iyo wixii markuu sheegay waanu la xisaabinay, waayo damiirka walaaltinimada ayaa i shaqaynayay, kamaan hari karayn ninkii xataa aan taleefon iga qabanayn, hooyadii soo xidhiidhinayn. Wuxuu yihi haddana qofku hadduu ku xumeeyo waa la wanaajiyaa. Wuxuu waan u tegay, wixii deymo lagu lahaa baan weydiiyey, wixii looga baahnaa. Wuxuu yihi anigii iyo walaalahay baa isku nimidnay, xataa waxaanu u yeedhnay Axmed oon ku nidhi kaalay. Wuxuu waxaanu kala qaybsanay wixii deyn kusoo baxay akawnadayadii, wixii lacag noogu jiray iyo wixii aanu haysanayba waxaanu ku bixinay sidii deynta aan uga furfuri lahayn. Maalinkaa waxa uu arkay in walaaltinimadu ay qaali tahay. Hantidu marna way timaadaa, marna waa ay tagtaa, laakiin walaaltinimadu mid tegaysa ma aha. Ninkan midda kale waxaa madaxa ka qabsatay xaaskiisa. Xaaskiisuna maalintii uu bilaa lacag noqday waxay ku qasabtay inuu furo. Xaaskiisa markasta ku odhan jirtay hantida aabahaa kugu qoray ayay rabaan inay dhacaan, adigay rabaan inay ku afduubtaan, in ay xoolahan kula qaybsadaan, adigaa ku tabcay, adiga aabaha ag joogay, adiga ganacsigan ballaadhiyey, niyow xoolahan adaa ku qorana waa kuu xalaalta iyadaa hayn jirtay buu yidhi. Maalinkii uu dhaqaalihiisu burburayna qofkii ugu horreeyey ee ka tegay ninkaas waxay ahayd xaaskiisa. Noloshayada dhinaca qoysku taas ayaay ahayd. Dhinaca kale ee shaqada aynu u leexano, waxaan ka shaqayn jiray saldhig kamid a saldhigyada ciidamada booliska. Goobtaasina waxaan ka ahaa nin dambi baadho ah. Maalin maalmaha kamida waxaa la iisoo sheegay kiiskaasoo ku saabsan gabadh meydkeegii oo laga helay meel banaana. Waqtigaa wuxuu yidhi goobtii baan u dhaqaaqay, meydkii gabadhan sidaa u eegay, waan dul istaagay, waxaan idhi yaa soo gudbiyey dacwadan? Family baa markaa soo sheegay gaarigoogii wata, qoyskii baa la ii geeyey. Waxaan ku yidhi halkeed ku aragteen meydka? Waxay dhahdeen goobtan aan ku aragnay, goobtan aanu maraynay. Arrintaas markaan aragnayna waxaan jeclaysanay in aan ciidamada arrintaasi soo wargelino. Waxaan ku yidhi waayahay, waad mahadsantihiin. Meydka gabadha goobtan halaga qaado, kadibna baaritaanka caafimaadka sharciga ha loo diro. Wuxuu yihi markii caafimaadka sharcigii gabadhii loo diray waxaan isweydiiyey yay tahay gabadhani, sidoo kale yuu noqon karaa qofka dhibaatadan u geystay ee gabadhan dilay. Wuxuu yihi waxaan codsaday in kamaraduhu muuqaaladii ay duubeen la ii keeno, kamaradihii ku xidhnaa wadada. Markii dambe waxaa la ii sheegay in hal kamarada oo wadadaasi ku xidhan oo shaqaynaysay aanay jirin, waqtigaana wax muuqaalo ah ma jiraan. Wuxuu yihi haddaba waxaan raadiyey ehelkii gabadhan. Aakhirkii waxaan ogaaday in gabadhan walaalkeed uu mas-uul ka yahay oo la yidhaahdo magaciisa Saalix. Saalix baan ugu yeedhay saldhigga ciidamada booliska. Waxaan ku yihi kaalay. Uu ii yimiday. Waxaan ku yihi muddo ka hor ama bil ka hor waxaad soo gudbisay in aad walaashaa laadahay, maanta waxaan kuu sheegayaa in aan walaashaa soo helnay. Waqtigaa wuxuu bilaabay runi sheeg, walaasha halkeed ka soo heshay, inaan arkaa rabaa. Wuxuu ku yidhi dhegeyso horta, isdeji, walaashaa waxaanu soo helnay iyada oo meyda. Wuxuu bilaabay waqtigaa in uu ooyo oo xoog u ooyo. Wuxuu ku yidhi ninkii ciidanka ahaa, ama wuxuu ku yidhi dambi baare Cali, isdeji horta, bali dhegeyso, walaashaa waan kusoo tusinayaa oo meydkeyga waan kuu geynayaa, laakiin iminka waxaan u baahannahay in aanu ogaano xog dhammaystiran, inaanu ogaano ciddii dilka walaashaa ka dambeysay ama ciddii dhibaatadan u geysatay. Waa ka yidhi tusiya horta walaashay tusiya. Wuxuu yidhi waxaan geynay qaybtii talaajada, meydkii walaashii buu arkay. Kadibna wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan aaso. Waxaan ku yidhi inaad aasto waxaa ka horeeya in hawshan inoo dhammaato. Waad aasan, waan ku siinayaa, waanan kuu ballan qaadaya inaan ku siinayo, laakiin horta baadhitaanadu hay noo dhammaadaan, aan helno ciddii gabadhan dilkeeda ka dambeysay. Isii walaashay, waxaan rabaa inaan aasto.
Waxaan rabaa inaan aasto. Waxaan ku yidhi, isteji horta, miyaanad rabin in aad ogaato ciddii dhibaatada walaasha u geysatay? Walaasha ma ay dhiman ama si caadiya uma ay dhiman, walaashaa dil baa loo geystay. Waxaan rabaa inaan qofkii dilaaga ahaa ama qofkii dilay aan gacanta ku dhigo. Mar alla markaan qofkaa gacanta ku dhigo ama aan sheekadan inta aan meydkaasi dee danta ka leeyahay ka dhammaysanayo, waad isugi. Mar alla markaan danta aan ka leeyahay ka dhammaysto, baadhitaanada iyo waxyaabahaan marinayo, aniga ayaa gacanta kaa saaraya, markaana si sharaf leh u duugo. Wuxuu igu yidhi waayahay. Waxaan ku yidhi, orod iska tag, maanta iska soo naso, berri iisoo noqo, berri ayaan ku wareysanayaa. Maalinkii labaad ayaabuu iisoo laabtay. Wuxuu qolkii dembi baadhista ayaan wada fadhiisanay. Waxaan bilaabay inaan wareysto. Waxaan ku yidhi, bal ii waran walaashaa, iiga waran walaashaa, sababtay u baxsatay maxay tahay? Bil ka hor waxaad soo gudbisay in walaasha aad weyday oo ay guriga ka baxsatay. Wuxuu igu yidhi, horta walaashay anigaa ka mas-uula, hooyadii iyo aabahay waa ay geeriyoodeen, aniga ayaa hayay walaashay oo ila joogtay. Waxaan weydiiyey su-aasha ah, walaasha haddii ay adiga kula joogtay ama aad mas-uulka ahayd, maxaa sababay inay guriga ka baxsato? Ma dhibaataa jirtay? Maad iskhilaafteen? Maad islayseen? Midda kale, ayaay asxaab lahayd? Yay la socon jirtay? Yay u tegi kartaa baad is odhan kartaa? Wuxuu yidhi, walaashay saaxiib male, ciday la saaxiiba tahay ma jirto, walaashay kelihaata guriga unbay fadhidaa. Waxaan ku yidhi, horta macquul maaha arrintaasi, waayo qof haddii uu rabo inuu baxsado waa laba midun: in uu jiro qof sugaya oo uu u tago, ama qof uu la noolaan karo waqtigaasi u ballan qaaday in uu noloshiisa kafeynayo, iyo in uu qofkaasi lacag haysto oo lacagtii uu meeshan markuu ka baxsado isku daberi lahaa ee uu ku noolaan lahaa, meel ku koraysan lahaa, cunto ku iibsan lahaa inuu haysto. Waxaanaad ii sheegtay walaashaa inaanay shaqaynin oo ay guriga fadhido, markaasay macquul ku noqon kartaa in ay guriga ka baxsato iyadoo meel alla meel hadafa oo ay u socotaa aanay jirin, oon asxaab lahayn, cid ay isyaqaanaan aanay jirin, lacag aanan haysan, sidoo kale aan shaqaynin? Say macquul ku tahay? Goormaa kuugu dambeysay adiga walaasha? Wuxuu yidhi, walaashay waxay igu dambeysay bil ka hor intaanay guriga ka baxsanin. Ha, sax. Oo sidee bay u baxsatay? Wuxuu yidhi, habeenada ka mid a anigoo iska seexday, subaxnimadii markuu waagu baryeyba waxaan kusoo toosnay inantii inaanay joogin ama ay guriga ka carartay. Waxaan ku yidhi, ha, sax, haye, aad baad u mahadsan tahay, waad iska tegi kartaa. Wuxuu yidhi, haye, iminka tallaabada kaleed qaadi doontaa maxay tahay? Waxaan ku yidhi, caafimaadka sharciga natiijadiisu markay iisoo baxdo ayaan tallaabadaas tallaabada ku xigta qaadi doonaa insha Allah, markaa adu fasax baad iska tahay. Wuxuu yidhi, mar alla markuu iga baxay waa aan fikiray, gabadhan laba shay unbaa ay ka carari kartaa. Midi waa haddii ay dhibaato ku dhexaysatay guriga oo dhibaato fara badan uu walaalkeed gaadhsiiyey, iyo haddii ay jirto qof ay jeceshahay oo ay la baxsatay, nin ay la sheekaysato, isjecel yihiin oo israbeen inay guursadaan ayaa dhici karta inay la baxsato. Sababtaa kiisas noocan oo kale ah waa ay soo mareen oo hablo baxsaday oo niman raacay. Wuxuu yidhi, anoo halkii fadhiya ayaa waxaa soo baxday natiijadii caafimaadka sharciga. Horta gabadhan da-deedu waxay ahayd 25 sano, magaceega waxaa la odhanayay Caasha. Wuxuu yidhi, natiijadii caafimaadka sharcigu waxa ay sheegtay in gabadhan dhibaato fara badan la gaadhsiiyey. Gacmaha waxaa kaga sawirnaa xadhig lagu xidhay oo labada gacmood waa laga xidhxidhay, jidhkeedana naburo badan oo garaacisa ayaa gaadhsiisnayd. Sidoo kale sababta dhimashada waxaa la sheegay inay tahay ceejin. Wuxuu yidhi, waqtigaa haddaba waxaan bilaabay in kiiskan baadhitaanadiisa aan ka dhigo kuwa dhiiba oon hoos usii dhaadhaco. Waxaanan codsaday in la iisoo daabaco wadahadaladii taleefankeegaasi ay ku samaysay gabadha. Haddaba markii la iisoo daabacay liiskii taleefanada, waxaa ku jiray saddex nambar oo aada ugu soo noqnoqday gabadhan, oo inta badan lasoo xiriiri jiray ama iyadu la hadashay ama iyagu lasoo hadlay. Saddexdaa nambar waxay kala haayeen nambarka walaalkeed Saalex oo inta badan soo wici jiray, iyo sidoo kale gabadh magaceega la yidhaahdo Suha, iyo sidoo kale wiil magaciisa la yidhaahdo Jaabir. Walaalkeed waa aan waraystay, waana lasoo fadhiistay. Iminka waxaan rabaa in labadaa qof ee kale la iigu yeedho, waxaan rabaa inaan xog helo. Kolkiiba waxaan ku horeeyey nambarkii gabadha Suha ay ku qornayd. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi, waxaan kaa rabaa inaad iigu timaado waaxdaasi. Kadibna waxay tiri, say waxu jiraan? Waxaan ku yidhi, markaad timaado ayaad ogaan. Haddaba way ii timiday daqiiqada kadibba gabadhaasi Suha. Waxaan wada fadhiisanay qolka dembi baadhista, waxaanan ku bilaabay su-aalo. Waxaan ku yidhi, bal ii waran gabadha Caasho la yidhaahdo, ma saaxiib baa tihiin? Ma aqoon baad u leedahay? Waxay tiri, haa, gabadha waan garanayaa. Markaasaan ku yidhi, muddo intee leeg baa taqaanaa? Intaanay lumin ama aynay baxsan ka hor ayaan aqaanay. Waxaan ku yidhi, markaa hadalkaaga waxaan u turjuman karaa in gabadhan aad muddo yaroo kooban uun istaqaaneen. Waxay tiri, may, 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 gabadhan in fara badan ayaanu isnaqaanay.
Laakiin gabadhan markii la waayey ee ay baxsatay kadib, anigu ma jecli in aan soo hadal qaado gabadhan inaan aqoon isku lahayn, laakiin gabadhan anagu toos iskugumanu tegi jirin ama gurigeega ma aan tegi jirin, keliya taleefanka unbaanu ku wada hadli jirnay. Markaasaan ku yidhi, haa sax, waa arrin wanaagsan. Waxaan ku yidhi, bal maxaad ku wada sheekeysan jirteen markaad taleefanka iska wacdaan ama ay kula soo hadasho? Waxyaaba ay ka caban jirtay ma jirtaa? Waxyaaba ay kuu sheegi jirtay ma jirtaa? Waxay tiri, sheeko caadi umaan ka sheekeysan jirnay. Waxaan ku yidhi, ii sheeg, aniga faa'iido ayaa ii leedahay, sababtoo ah wax kastood ku wada sheekeysan jirteen ood adu maalayacni u aragto, waxaa laga yaabaa in aan wax ka dhex helo ama wax faa'iido leh aan ka helo meeshaasi. Waxay tiri, waxa jiray wiil ay iiga sheekeyn jirtay oo ay odhan jirtay, waxaan rabaa inaan wiilkaa isguursano, wiilkana magaciisa waxaa la dhahdaa Jaabir. Wuxuu yidhi, kolkiiba waxaa madaxayga kusoo dhacay nambaradii aan meeshaasi ka helay, dadkii la hadli jiray ayaa uu ku jiray Jaabir ee inta badan gabadhan soo wici jiray. Waxaan ku yidhi, bal iiga sheekay xidhiidhka ka dhexeeyey iyada iyo ninka. Waxay tiri, way isjeclaayeen, muddona waa ay wada socdeen, walaalkeed buu kasoo doontay, laakiin walaalkeed waa uu u diiday. Markii dambena waxay go'aansatay in ay ninkaa la baxsato. Markaasaan ku yidhi, hadalkaa ma hubtaa? Waxay igu tiri, de waa sidaan ogahay, waa sidaan ogahay, ninkaasay isjeclaayeen, walaalkeed baa u diiday, kadibna waa ay la baxsatay. Wuxuu yidhi, idhageyso, markaa maadaama wiil albaabka soo gargaraacay oo soo doontay uu yahay oo walaashii kasoo doontay ninkaa la yidhahdo Saalex, sababtuu ugu diidi karaa maxay noqon kartaa? Waxay tiri, anu sidaan maqlay ee la sheegayay waxa weeyaan ninkani xaaladiisa dhaqaale ma wanaagsana, ninkan la yidhahdo Jaabir, oo mishaarku qaato ama bishii waxa uu qaata ay aad bay iskaga yaryihiin. Dhinaca kalena xagga nasabka iyo dee qabiileysiga waa laba qabiiloo kala duwan. Haa sax, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas si fiican iigu jawaab. Bal ka waran gabadhan Caasha akhlaaqdeeda iyo dabeecadeedu siday ahayd? Deetana way aamustay. Waxay tiri, may may may, ma rabo inaan qofka meytida ka hadlo. Markaasaan ku yidhi, dhegeyso, in aad meytida ka hadashaa haddii ay xal ina gaadhsiinayso waa muhiim, ee iiga waran gabadha akhlaaqdeeda. Deetana istakfirullah, ala Ilaahay ow isaamax, inaan qof meyda soo hadal qaado oon wax ka sheega ma rabe. Waxaan ku yidhi, ii waran, ii waran gabadhan akhlaaqdeeda, iiga waran sidee ahayd? Waxay tiri, gabadhan akhlaaqdeedu ma ahayn mid wanaagsan, ninkaasay xidhiir la yeelatay, way la hadli jirtay, waqtiyada qaarkood way u tegi jirtay, aniguna waxaan ku odhan jiray na arrintaasi waa qalad ee iska daa, laakiin hadalkayga dhegtaasi ka maqli jirtay, ta kale kasii dayn jirtay. In badanna waan kula taliyey in aanay arrintaa samayn. Walaalkeed waxa uu ahaa nin jecel, wax kasta waa uu siin jiray, wax kastay u baahato wuu qaban jiray, wuu daryeeli jiray, wuu ilaalin jiray. Markaasaan ku yidhi, idhegeyso, markaa adu mad ugu tegi jirtay gurigooga? Markaasay tiri, may may may, guriga ugumaan tegi jirin, walaalkeedu muu ogolaan jirin in ay cidi aragto oo guriga ayay joogi jirtay, laakiin wax kastoy u baahato uu siin jiray. Aakhirkiina markuu walaalkeed u diiday ninkaa, waa ay la baxsatay. Waxaan ku yidhi, waa arrin wanaagsan, waad iska tegi kartaa. Waxay ku tiri, waayahay. Mar kaste oo dembi baadhis la sameynayo ama qof la wareysanayo, waxaa jira ninka ciidanka nin kale oo ag fadhiya oo qoraa qofkani waxa uu ku hadlay. Deetana askarigii wuxuu yidhi ag fadhiya waxii qorqoray ayaa waxaan weydiiyey su-aal. Waxaan ku yidhi, bal ka waran ra'yigaaga gabadhaasi waxa ay tiri? Wuxuu yidhi, waxay tiri waa wax macquula, sababtoo ah gabadhan markii uu walaalkeed ninka u diiday ayaa ay raacday oo ay ninkaa la baxsatay. Waxaa laga yaabaa markii dambena ninkan inuu isagu sabab u noqday dilkeega, maadaama gabadh sumcadeedii hoos u dhigtay oo raacday oo bilna noolayd ay tahay. Waxaan ku yidhi, fikradaadu waa ay fiican tahay, qof kastoo dembi baadha ana sidaad u fikirtay waa uu u fikiri lahaa, laakiin aniga ahaan, anigoo laygu magacaabo jinkii dembi baadhaha ahaa, ani arrintaasi waa ay igala duwan tahay sida ay gabadha u sheegtay. Deetana uu aamusay. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, maxaad la aamustay? Maad iiga jawaabtidood weydiisid sabab? Markaasuu yidhi, yaa adigu weydiin karaa, waayo adu nin dembi baadha oon laga daba hadli karin ayaa tahay. Waxaan ku yidhi, may, iweydii sababta. Wuxuu yidhi, waayahee sabab midaan kuu sheega baan ku yidhi. Gabadhan caafimaadka sharciga natiijadiisii markii ay soo baxday, gabadhan waxaa la sheegay in wax kufsiya iyo wax dhibaato ah oo kale oo jirkeeda loo geystay aanay jirin, ay gabadhan gabadheedii tahay. Say macquul ku noqon kartaa gabadh muddo bil ah la noolayd ninkan oo raacday in ay sideedii kusoo noqoto, welibana iyadoo dhibaato loo geystay oo la dilay la helo meydkeega? Arrintan su-aalo fara badan ayaa ka taagan ama calaamad su-aal fara badan ayaa saaran. Hadhow markaan natiijada gaadhana waan ku warami doonaa. Halkii ayaan kaga kacay ninkaasi. Haddana taleefonkan qabsaday buu yiri, waxaan wacay Jaabir. Waxaan ku yiri, waxaan rabaa inaad iigu timaado waaxda dembi baadhista.
Say wuxuu jiraan, arrin yar baan rabaa inaan kaala hadle, igu kaale markaad ii timaado ayaad ogaan. Toos buu usoo dhaqaaqay ninkii, wuxuu noogu yimiday xaggaa iyo xarunta dambi baadhista. Waxaan ku yidhi, ii waran Jaabirow, see tahay? Wuxuu igu waan fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan ku yidhi, xilimaa kuugu dambeysay Caasha? Arrintan halkan kuugu yeedhay waa kiiska Caasha. Ma ogtahay in Caasha iyadoo meyda laga soo helay wadada? Waqtigaasi waa uu naxay ninkani. Maxaa ku dhacay? Yaa dilay Caasha? Waxaan wejigiisa ka dhex akhristay in uu ninkani daacad yahay, sababtoo ah waqtigaa wuxuu yidhi waxaan arkay qaabka uu reactionka u bixiyey in aanu ogeyn waxaan dhacay oo dhan, gabadhan inay dhimatay iyo inay nooshahay inaanu ogeyn. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, ii waran, gabadhan maxaa idinka dhexeeyey? Wuu aamusay. Waxaan ku yidhi, haddaad aamusto adiga ayaa kiiskan dhakada lagaa saaraya, xabsigaana waad mutaysan, hadal way kuu rontee. Wuxuu yidhi, Caasha anagu xidhiir jacayl baanu lahayn, waananu isjeclayn, dhowr jeerna gurigooga waa aan ku noqday, dhowr jeer baan walaalkeed ka doontay, walaalkeedna waa uu idiiday. Deetana wuxuu ku yidhi ninkii dambi baadhuhu, haddii gabadh aad doonatay oo ay ehelkeygu kuu diideen, maxaa kugu qasbay inaad dhowr jeer gurigaa ku noqnoqoto, maadaama walaalkeed oo gabadhaa ka mas-uulaha aanu ku rabin? Wuxuu yidhi, aniga Caasha arrintaa igu qasbaysay oo igu kalifaysay. Caasha ayaa markasta odhan jirtay bartaa haygaga tegin oo isoo doono mar labaad, walaalkay waa intaasuu ku ogolaadaaye soo noqo. Sababtaabaanan guriga ugu soo noqnoqon jiray, laakiin maalmihii dambe waxaan arkay Caasho taleefankeygii inuu xidhan yahay, si kastoon ula xidhiidhana waa aan waayey. Heer waxaan gaadhay aan gurigooga imaado oon islaamii ka guureenba meeshan, oon guriga agtiisa meelaha yara meeraysto si aan u arko inay dadkani degan yihiin iyo in kale. Markii dambe waxaan ogaaday inay qoysku iska degan yihiin oo ay xaaladoodu okay tahay. Maalmo kadibna message ayaa ii soo dhacay, messageka oo ay igu leedahay gabadhaasi Caasha, maanta wixii ka dambeeyay xidhiirkeenii halkaas ayaa uu ku dhammaaday, anigana waxaa la ii dhisay nin kale, ninkaa kalaan jecelahay, ninkaa kalaan guursanaya, sheekadeeni halkaas ayaa ay ku dhammaatay. Messageka markii aan arkayna ra'yigeyga waan ixtiraamay, gabadhaana waan iskaga hadhay. Maantana wadigan ii sheegaya in ay geeriyootay. Wuxuu ninkaa markaan wejigiisa eegay eegay waxaan arkay inuu ninkaasi daacad yahay. Haddii aanu daacad ahayna waa nin tuugo khaayina oo si fiican waxu matali yaqaana. Labadaa midunbay noqonaysaa, laakiin anu ninkaas daacad ayaanu arkay. Waxaan ku yiri, waad mahadsan tahay, waad iska tegi kartaa. Wuu soo baxay. Waxaan u yeedhay Saalex oo ahaa gabadhan walaalkeed. Waxaan ku yiri, meydkeega waad qaadan kartaa, iminkana waad iska duugan, laakiin kiiskan baadhitaankii aniga ayaa ku wadaya. Wuxuu igu yiri, waayahay. Sidii baan walaalkeed ugu wareejinay meydkeegii. Wuxuu yiri, waxaan imiday goobtii tacsideeda lagu qabanayay. Arrintan u socdayna ma ahayn inaan qoyskan usoo tacsiyeeyo, laakiin baadhitaano ayaan ku jiray. Wuxuu yiri, goobtii markaan imiday ayaa waxaan ag fadhiistay saddex dhalinyaro ahayd oo meel fadhiyay oo sigaar ku cabayay. Wuxuu meel u dhow baan iska fadhiistay, waxaan iska dhigay dadkii tacsidaasi kasoo qayb galay. Inamada sigaarka cabaya waxay bilaabeen in ay mowduuca gabadhan ka hadlaan oo yidhaahdaan, masaakiintani weligeedba shakhsiyad daciifay ahayd oo dulmi ku nool, aakhirkiina wataa daciifnimadii u geeriyootay, ninna wataa la baxsatay. Markaa dhammaan dadka ama suuqa waxaa loo geliyey gabadhan in ay la baxsatay nin ay jeclayd, kadibna uu ninkii dilay gabadhaasi. Wuxuu nimankii baan saa u yara dhageystay warkoodii, waan ka akacay. Mid kamida dadkii tacsida ka shaqaynayay baan ku yidhi, nimankaa gabadha maxay isku yihiin? Wuxuu yidhi, nimankaasi waxay isku yihiin habroodaag oo habriirtoodii waxbaa dhashay. Markaasuu yidhi, haa sax, waad mahadsan tahay. Wuxuu dib baan usoo laabtay xafiiskaygii baan kusoo laabtay. Kiiska gabadhan waa aan ka wareeray, tolow yuu noqon karaa qofka dilaagu? Wuxuu waxaan go-aansaday in aan xaafadda ay gabadhani ku nooleyd ku noqdo, kadibna aan baaritaano soo sameeyo, bal in aan xog goobtaasi kasoo helo. Wuxuu yihi, dhismihii ay gabadha iyo deganaayeen ayaan imiday, welibana qaybta hoose, dabaqa hoose dadkii deganaa. Oday baa meesha igaga soo baxay, waan waraystay, waan salaamay. Waxaan ku yidhi, iiga waran qoyskan. Wuxuu yihi, qoyskan aqoon iskuma lihin, wax allaala waxaan ka garanayaana ma jirto. Waxaan ku yidhi, see macquul ku tahay dadaad muddo dheer wada degantihiin in aanad aqooni lahayn cidda ay yihiin? Wuxuu yidhi, dhegeyso, iminka waqtigu waa uu isbedelay. Qof 15 sano ama 10 sano aad jaar haydeen xataa magaciisa ma garanaysid, oo dadku sidii hore isku raadsan jireen ma aha. Marka arrin macquula buu igula hadlay. Waxaan ku yidhi, waa run, waan ogahay. Wuxuu yidhi, laakiin haddii aad gabadhan macluumaadkooga ama reerkan xogtooda rabto, waxaa jira nin ay isla degan yihiin xagga sare dhismaha. Odaygaas markaa dhismaha xaggiisa sare laba guri baa ku yaalay, labadaa guri mid ahaan ka degan inantiisay saaxiib ahayn, inantan ay wada hadhadli jireen. Markaa ninkaa in aad xog ka hesho ama qoyskaa inaad xog ka hesho ayaa laga yaabaa, xagga sare u kac. Waxaan ku yidhi, waayahay. Wuxuu yidhi, xaggii saraan usoo kacay.
Waxaanu kusoo gargaraacay albaabka qoladii kale ee la deganayd dhismaha qoyskan. Albaabkii waxaa furay aabihii gurigaasi. Deetana waan salaamay. Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa in aan su-aale idinka weydiiyo gabadhan, aqoon ma u lahaydeen? Wuxuu yidhi, qoyskan wax aqoona oo dheeriya anagu umanu lahayn. Waxaan ku yidhi, inantaada waxaan maqlay in ay saaxiib ahaayeen inantan oo ay wada xidhiiri jireen. Kolkiiba ninku waa xanaaqo, wuxuu yidhi, may, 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 inantayda afaaraha iyo umuuraha ma soo gelin kartaan, arrimaha inantaydu way yar tahay, ma soo dhexgelin kartaan. Adigu midda kale, ma haysataa caddayn? Ma haysataa waraaqad adigu wareysato oo ogolaasho ku siinaysa? Waxaan ku yidhi, dhegeyso, steji, anigu waxaan rabaa inaan inantaada su-aalo weydiiyo, welibana hortaada aan ku weydiiyo adigoo jooga. Laakiin haddii aad rabto caddayn iyo waxyaabaha inaan soo qorano, waxaan uga yeedhayaa saldhiga, waraaqadana waan kuu keenayaa. Ma rabtaa inantaadu inay saldhiga timaado, waaxda dambi baadhistana aan ku wareysan halkaa fadhiisiyo? Markaasuu yihi, may, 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 inantaydu way yar tahay, ma rabo inay saldhigyada iyo dhulkaa tagto. Waxaan ku yidhi, waaye, haddaba su-aalo yarun baan weydiinayay, ogolow. Wuxuu yihi, waayahay, soo gal. Wuxuu yihi, aniga iyo isagaa wada fadhiisanay, inantiisuna albaabka gadaashiisa ayaa soo istaagtay. Waxaan weydiiyey su-aalo kala duwan. Waxaan ku yidhi, su-aalo yar oo kokooban baan ku weydiinayaa, adiguna si daacada iiga jawaab. Waxay igu tiri, waayahay. Waxaan ku yidhi, gabadhan aqoon ma u lahayd? Waxay igu tiri, haa. Waxaan ku yidhi, saaxiibtinimaduna markaa ma mid aada u wanaagsan ayaa ahayd? Waxay tiri, walaahi xoog iskumanu aqoonin, marmar unbaanu wada hadli jirnay, inta badanna walaalkeed ayaa guriga ku xabisay gabadhan oo guriga kama ay soo bixi jirin. Waxaan ku yidhi, cid ay israacraaci jireen ama cid ay saaxiib ahaayeen ama waxay kaaga sheekaysay ma jira? Waxay tiri, may, waxay iiga sheekaysay ma jirto, cid ay saaxiib ahaayeen oo israaci jireenna ma jirto, sababtaa walaalkeed uma ogoleynba in ay baxdo oo guriga ayaa ku xabisay, gurigaasi iska dhex fadhiyi jirtay. Waxaan ku yidhi, haa, sax. Haddaba su-aashii ugu dambeysay ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, Caasho akhlaaqdeeda bal ka sheekee, markaad u fiirsatay gabadh dhaqan wanaagsan ma ahayd mise gabadh dhaqan xun bay ahayd? Waxay tiri, Caasho gabadh aada u wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan oo diinta ku fiican, xataa anigu haddaan salaadaha qaarkood jarjaro, waxay igu odhan jirtay markaan wada hadlayno, salaada tuko, salaada ha ka tegin. Markaa akhlaaqiyan gabadhaasi waxay ahayd gabadh aada u wanaagsan. Waxaan weydiiyey waxay ka caban jirtay inuu jiro ama wax mashaakil ay odhan jirtay mashaakilkaaba ay haya. Waxay tiri, may, wax mashaakil ay ka caban jirtay ma uu jirinayo, ani ii sheegi jirtay, waayo qof hadal badanba ma ay hayn oo ka sheekeeya nolosheeda. Inta badan anaaba u sheekeyn jiro, odhan jiray waxaasaa maanta igu dhacay, laakiin iyadu waxay ahayd mid aamusan. Allahu naxariista saaxiibaday, dhimashadeeda aad baan uga xumaaday. Waxaan ku yidhi, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, su-aalaha yarun baan rabay inaan ku weydiiyo, su-aalihiina waad iiga jawaabtay. Aabaheedna waan sii macsalaameeyey, gurigiina waan iskaga soo baxay. Wuxuu yidhi, saaxiibadeedii u dhaweyd waxay iiga sheegtay gabadhan arrimo aan wanaagsanayn. Waa saaxiibadii aan soo qabtay maalinkaa ee magaceegu ahaa madaxa saaxiibadii inta badan taleefonka kula hadli jirtay ee Suha. Gabadhana wanaag iyo khayr bay gabadhaasi iiga sheegtay. Haddaba si aan yaan ku kalsoonaadaa, yaan idhaahdaa run buu sheegayaa? Waxaan sidhi, waa inaad horta tagtaa iskuulka ay gabadhan dhigan jirtay, iskuulkaas ayaad wax kasoo ogaana. Waxaan tegay iskuulkii ay dhigan jirtay gabadhan Caasha. Iskuulkii markaan tegay, maamuladii goobtaasi joogtay ayaan u tegay. Markaa waa iskuulka hablaha. Markaa gabadhani 8 sano ka hor, 7 sano ilaa 8 sano ka hor ayay iskuulkan dhigan jirtay oo ay ka baxday secondarigan. Deetana waxaa dhacday in aan goobtaasi ugu tago islaantii maamulada ka ahayd ama maamulkii iskuulkaasi. Islaantii baan lasoo fadhiistay. Waxaan ku yiri, ii waran, waxaan rabaa arrin in aan kaa wareysto, gabadh halkan dhigan jirtay 7 sano ilaa 8 sano ka hor in aan xogteeda kaa wareysto. Adigana waxaan ogahay halkan inaad dhowr iyo toban sano ka shaqayso, arrintaa darteedna waan kuugu yimid, bal in aad iiga jawaabto gabadhaasi sidii ay ahayd. Waxay tiri, waan kaaga jawaabayaa haddii aan xasuusto ee ii sheeg. Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa in aad iiga jawaabto gabadh magaceega la yidhaahdo Caasha, Caasha hebel hebel. Markaasay tiri, haa sax, Caasha, bal sugan xasuuste. Alla, iminkaan gartay, ma gabadhii agoonta ahaydba ee hooyadeed iyo aabaheedba geeriyoodeen ee uu walaalkeed mas-uulka ka ahaa? Markaasaan ku yidhi, haa, exactly, gabadhaasaan rabaa. Markaasay tiri, gabadhaasi gabadh ka wanaagsanayd ma ay jirin, gabadh aada u fiican, xataa natiijada waxbarashada waxay ahayd gabadh top ah, gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan ayaa ay ahayd. Gabadhay saaxiib ahaayeen unbaa yara xumayd mooyaane oo isla socsocon jireen ay saaxiibo ahaayeen. Markaasaan kuri, gabadhaa saaxiibada ay ahaayeen ayay ahayd, magaceed? Waxay tiri, alla, magaceegii ma xasuusto, magaceegii ma Sacdiyuuhaa ma Sucaad buuhaa, magaceegu sa buu ka kacay. Markaasaan ku yiri, Suha. Markaasay tiri, ha ha ha, gabadhaas Suha la yidhaahdo ayay saaxiib ahaan jireen, laakiin gabadhaasi gabadh akhlaaqdeedu fiican tahay may ahayn. Markaasaan ku yiri, bal ii sheeg qaabkee bayna akhlaaqdeedu u fiicnayn? Ma macalimiintay caayi jirtay? Ma waa dhibaatooyin iskuulka ka geysan jirtaa jirtay? Waxay tiri, may, Ee gabadhaasi waxay ahayd gabadh ragga iyo waxyaabahaasi la socsocota, markaa xaggaasay ka dhaqan xumayd gabadhaasi. Wuxuu yihi haddaba maskaxdeedii kolkiiba waxbay isku geegeysatay, yaa run sheegaya, yaase been sheegaya? Iminka waa ii kala caddaatay. Waxaan imiday xafiiskaygii, waxaan u yeedhay Saalex. Saalex baan soo fadhiisiiyey. Waxaan ku yidhi dhegeyso, waxaan rabaa su-aalo inaan ku weydiiyo. Walaasha maxaad iigu sheegi weyday in ninka ay la baxsatay la yidhaahdo Jaabir? Deetana uu aamuso. Wuxuu yihi arrintaas waa arrin sir qoys ku saabsan, markaa ceebaha qoyskeyga inaan halkan kaga sheekeeyo ma rabo. Markaasaan ku yidhi ceebta kuu qarsoon maxay tahay? Dadkao dhan waxay ku sheekaysanayaan sumcadda walaasha in ay ninkaa la baxsatay oo ay ninkaa raacday Jaabir la yidhaahdo. Deetana waa uu aamusay. Waxaan ku yidhi sababtaad ugu diiday in walaasha uu ninkani guursado maxay tahay? Wuxuu yidhi sababtaan ugu diiday waxa weeyaan ninkan xaaladeeda dhaqaale mid isku mida maaha, sidoo kale xaaladda aan raba inay walaashay ku noolaato nin dee amba waxaan sawiranayay nolol heer saraha inay ku noolaato, ninkana awoodeedii male noloshaasi. Wuxuu yidhi haa sax, waan gartay, laakiin nolosha aad sheegayso ee ah inay ku noolaato nolol sare oo wanaagsan, adigaaba guriga ku xabisay, noloshay ku noolaanaysaa maxay tahay? Gurigaad ku xabistay, taleefankeygii baad ka qaaday, waxaad u ogolaan weyday inay banaanka usoo baxdo, adigiiba markaa noloshii xabsi kaga dhigay. Nolosha wanaagsaneed u raadinaysaad u doori lahayd maxay tahay? Wuxuu waqtigaanu walaashay waan u baqanayay, xaq baanan u leeyahay in aan maamulo walaashay oon ilaashado, aanan u ogolaan inay banaanka u baxdo. Sidoo kale waxaan maqlay baan ku yidhi buuri inaad taleefanka ka qaaday. Wuxuu yidhi haa, markaan ogaaday inay ninkan Jaabir la xidhiidho, xidhiidh la leedahay, aniga ayaa taleefankeedii ka qaaday. Waxaan ku yidhi markaa sheekadu waxay u dhacaysaa in markii aad cidhiidhi walaasha gelisay eed u ogolaan weyday inay banaanka u baxdo, inay ninkaa la xidhiidho, in ay guriga kasoo baxsatay, kadibna ay ninkaa raacday, waxoogaa bila markii ay la joogtay la noolaydna, kadibna uu ninkani dilay. Markaasuu yidhi ma ninkanaa dilay, ma ninkanaa dilay, ma ku hesheen caddayntii? Wuu sare istaagay. Waxaan ku yidhi fadhiiso, fadhiiso, may fadhiiso horta bal. Deetana uu fadhiistay. Waxaan ku yidhi istaji, qofkii dilay gabadhaasi gacantan ku dhigayaa, xaqii gabadhaasina ma noqonayo mid cidladaasi ku luma. Markuu fadhiistay wuxuu yidhi arrintan anigaba warwar bay igu haysaa oo habeenkii ma seexdo. Waxaan ku yidhi buu yidhi sababtaad habeenkii la seexan laadahay waa dhibaatada ama dembiga aad geysatay. Markaasuu yidhi maxaad ka wadaa, dhibaatadii dembigaan geystay muxuu yahay? Waxaad geysatay dilka gabadha walaashaaya, adigaa dilay. Kaaga daranta indha adayg baad waxaad leedahay gabadhii waxay la baxsatay nin, deetana waxaad rabtaa in aad dembigii dul saarto nin miskiina oo guriga kuugu yimiday oo si sharaf leh walaashaa kaaga soo doontay. Aan kuugu daro arrintanna keligaa ma aad geysan, adiga iyo saaxiibadeed Suha ayaa dilka gabadhaasi ka dambeeyey. Waxaad islahaydeen cid idin ogaanaysaa ma jirto, sidoo kale dadka doqmaad u wada haysataan, labadiina doqma ah. Haddii kiiskan cid kale loo dhiibay lahaa laga yaabaa inaad hoos marin lahaydeen sheekada, laakiin anigaa la ii dhiibay. Wixii aad ahaydeen iyo wixii aad samayseen oo dhanba gacantan kusoo dhigay. Inaad idinku dambiilayaasha tihiinna waan ogahay, laakiin arrinta iga yaabisa waxay tahay adiga oo walaalkeeda iyo saaxiibadeedii ugu dhoweyd inaad noqotaan dadka inantaasi dhibaateeya oo dilka u geysta. Kaaga daranta saaxiibadeedani siday iigu sheegaysay maalinkaa in ay muddo yaroo kooban is yaqaanaan gabadhan, ilaa dugsigii hoose dhexe ayay wax soo wada baran jireen. Adiga waxaad ka hadlaysaa sumcad iyo arrimahaasi. Ma ogtahay in aad walaashaa ceebaysay oo cid kaste carabkooga ay kaga hadal hayaan inay gabadhaasi la baxsatay nin, ninkaasina uu dilka u geystay, xataa saxaafaddu ay qortay
inay Caasha nin raacday, ninkii ay la baxsatayna uu dilay?
Doqonnimadaadana saaxiibadeed baad iisoo dirtay si ay aniga iiga dhaadhiciso in ay ninkaasi saaxiib lahayd gabadhaasi, kadibna ay ninkaa la baxsatay oo ay akhlaaqdeedu xumayd. Arrintaas ayaad saaxiibadeed usoo sheegtood ka dhaadhicisay, soo maaha? Idhageyso doqonyaho xuni, walaashaa waxay ahayd gabadh nadiifa. Ninkani markuu walaashaa soo doontay, haddii aad rabto in aad ninkan xaalkiisa soo ogaato, maad dadka kasoo wareysatid? Sababtaad u dishay walaashaa maxay tahay? Ii sheeg sababtaad u dishay walaashaa maxay tahay? Hadalkaygii bay caasiday, hadalkaygiiba maqli weyday. Waxaan ku yidhi dhegeyso, dabagal baa ninkan ku sameeyey, waan soo ogaaday, xataa sheekha masaajidka ay jaarka yihiin ayaan soo weydiiyey. Ninkan dhammaan dadku waxay ku sheegeen inay sumcadiisu wanaagsan tahay. Sababtaad walaashaa ugu diiday maxay tahay? Arrintan ay Suha ka sheekeynaysay, ninkanay la sheekeysan jirtay, ninkanay la socon jirtay, taleefonkay kala hadli jirtay, walaalkaa ixtiraam, walaalkaa uu ku fiican yahay. Naagtan Suha sidii ay ku sheekeynaysay anigaa ku odhan jiray akhlaaq darrada iska daa. Arrintaas ma midi ku soconaysaad moodeyseen? Ma ogtahay walaashaa halka ay ku baratay ninkan? Markaasuu yiri may, de waxay ii sheegtay inay walaashay ninkaa jidka iska barteen. Wuxuu ku yidhi dhegeyso, naagtani xaasidad bay ahayd, walaashaana been bay ka sheegtay, iyadaana kugu dirtay. Walaashaa jid ay iska barteenna ma jirto.
Walaashaa ninkan halkay isku barteen waan soo ogaaday. Walaashaa maalin maalmaha kamida waxay tagtay isbitaal, waqtigaana xanuun ay dareemaysay darteed bay u tagtay isbitaalkaasi. Haddaba doorkii ay lahayd ama waa kan laysku xigxigo ee dadku kolba qof uu galo, booskii walaasha ay lahayd ayaa ay naag kale rabtay inay ka cidhiidhsato oo iyadu qasab ku gasho. Walaashana waxay ku tiri, anigaa kaa horeeya ee ima dhaafi kartid, aniga kaa horeeya oo kaa horgalaya, adiguna waad igu xigtaa. Naagtaasi waxay isku dayday in ay walaasha ku cawaandiyoto oo ay tiraahdo qasab baan ku galaya ama xoog baan ku galaya. Naagtaa waqtigaa waxaa la socday ninkeeda. Ninkii xataa wuxuu bilaabay in uu walaashaa la diriro. Haddaba waxaa yimiday isbitaalka oo joogay oo hooyadii keenay maalinkaa ninkan la yidhaahdo Jaabir. Jaabir markuu arkay ninkan iyo naagtiisii oo walaashaa iskugu tegaya ayaa waxa uu usoo cararay xagga, waanu diiday dulmiga ay u geysanayaan walaasha. Kadibna wuxuu ku yiri, waryaa dib u bax, maxaad inantan ka rabtaa? Markaasuu yiri, adu yaa tahay markaa si aad inantan ugu soo baxdo? Walaalkeed baan ahay buu ku yidhi ninkii Jaabir. Inantan iyadaa idinka horeysa, xaqna waa ay u leedahay, dib baad u bixi kartaan. Deetana maalinka halkaa ayaa ay isku barteen oo ninkan hooyadii ayaa waxay baratay walaasha. Walaasha Caasha isbarteen, halkii bay ku wada sheekaysteen. Hooyada ayaa nambarka ka qoratay. Caasho iyo hooyadiina waa isla soo xidhiiri jireen. Laakiin muddo kadib ninkani waxa uu go-aansaday in uu gabadhan guursado. Waa uu la soo xidhiidhay, wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan walaalkaa kaa soo doonto. Gabadhanna ciqaabta iyo cadaabta aad gelisay darteed ciddii albaabkaa soo gargaraacda waxay rabtay in ay raacdo oo ay guursato, maadaamad adigu tahay nin madax adag, nin aada u xun, walaashiina si xun ula dhaqmaa. Maalinkaasi haddaba waxay wada sheekaysteen ninkan la yidhaahdo Jaabir. Gabadhani waa ay jeclaatay, waxaanay rabtay in ay guursato, sifa xalaalana ay gurigoogaasi kaga baxdo. Waxay tiri, haddii aad rabto haddaba walaalkay iga soo doono. Dhowr jeer buu ninkan kugu soo noqnoqday oo uu kaa soo doontay, laakiin adigu waa diiday. Cidda kugu diri jirtay walaashaa mataqaana ee sumcadeeda xumeynaysay waa saaxiibadeed Suha, adiguna nin caqli xun baa tahay. Waxa uu ogaaday ninkan in uu jecel yahay gabadhan la yidhaahdo Suha. Arrintan waxaad isweydiinaysaa halka aan ka ogaaday. Idinka laftarkiin waxaad isweydiinaysaan halka uu ka ogaaday ninkan dembi baadhuhu. Wuxuu baadhitaano ku sameeyey taleefanadoodii. Qof kaste oo uu kiiskan uga shakisanaa taleefankiisii baadhitaan buu ku sameeyey. Liiskii wadahadalada, maasiijyadii laysku diray, wixii oo dhan ayaa uu helay ninkani. Caashana markay ogaatay walaalkeed inuu jecel yahay gabadha, waxay ku tiri, walaal iska daa gabadha. Wax kale umay raacin gabadha, may falanqayn, may odhan gabadhaas way xun tahay, waxaasay samaysay, waxaasay samaysay. Kaliya waxay ku tiri, gabadh kale iska raadso oo iska daa saaxiibaday. Laakiin ninkani arrintii uu ku dhaga adeygay, gabadhiibuu xidhiir la yeeshay, xidhiir buu la sameeyey. Gabadhani markay aragtay ninkani inuu iyada xidhiir la sameeyey ninkii Saalex, xaasidnimo unbaaba kusoo dhacdayba. Waxay bilowday in ay ninkan ku dirto walaashii. Waxay tiri, naagtani maxay kaaga wanaagsan tahay markasta, maxay kaaga akhlaaq fiican tahay, maxay kaaga wanaagsan tahay? Iminka walaalkeed baabad gacanta ku dhigtee, ma aad ku dirtid walaalkeed? Dadka qaarkood waxay u dhaqmaan sida shayaadiinta. Gabadhan haddaba maadaamay saaxiib ahaayeenoo sirteedoo dhan ay haysay, waxay ninkan uga bilowday, nin caynkaasay walaashaa la sheekaysataa, nin sidaasaa jira, ninkaasaa raba. Xaasidnimo dhinacan kale ayaa ay kaga soo wareegtay. Ninkana markii uu u yimiday waxay ku tiri, ninkaa hasiin, nin dhaqaale ahaan u qalma maaha walaasha, nin sumcadiisu ay fiican tahay maaha. Way ku dirtay. Markay ku dirtay, ninkana sidii dhagaxa ayaa walaashii kula soo duldhacay caradii. Wuxuu bilaabay inuu u diido ninka, inuu xabiso. Waxay ku tashadeen inay taleefonka ka qaadaan. Naagtani mar kaste waxay ka cabsi qabtaa baan isiri in ay gabadhan kale sheegto sirteeda, sababtoo ah gabadhan kale ee magaceega la dhaha Caasha ee dhimatay, gabadhan xogteeda way haysay, cid kastoy raacday, cid kastoy la socoto, laakiin marnaba walaalkeed kumay soo hadal qaadin oo gabadhaa waxba kamay sheegin. Laakiin maalinta waxay ku tiroon iska daa saaxiibaday. Laakiin tan kale maxay bilowday in ay ku dirto, welibana waxyaabo been abuura ay ka samaysato, ilaa heer uu gaadhay ninkani inuu gabadha taleefonka ka qaado, ninkaa dhowrka jeer soo doontay uu u diido. Kadibna gabadhan waxaabay go-aansadeen inay xidhxidhaan. Waxay tiri, amarkaagay diidan tahay. Waxay tiri, hadduu walaalkay ii diido ninkaa waan raacayaa. Gabadhii waabay xidhxidheenba. Sidoo kale taleefonkiibuu walaashii ka qaaday, gacmahay ka xidhxidheen, meel kale ayaa ay kusoo xidhxidheen, guri kale kusoo xidhxidheen. Kadibna waxay sheegeen oo ay dadka u sheegeen in ay baxsatay Caasha, waqtigaana nin ay jeclayd oo rabay oo dhowr jeer soo doontay in ay la baxsatay. Adiguna waxaa timiday saldhigga ciidamada booliska, kadibna arintaa ayaad ciidamada u sheegtay. Labadan mujrim muddo bil ah gabadha Caasha waxay ku hayeen gurigaasi. Kadibna waxay bilaabeen in ay ciqaabaan, nooc kastoo ciqaabana ay mariyaan.
Taleefankeygina ay ka qaataan. Message-ka qofka usoo diray ninkan la yidhaahdo Jaabirna waxau ahaa gabadhan walaalkeed ee ma wahayn gabadhan la yidhaahdo Caasha. Bal eeg dhibaatada ay u geysatay saaxiibadeedii ugu dhoweyd. Waxay ku diraysay walaalkeed heer ay gaadhsiisay in ay labadooduba dil u geystaan gabadhaas ay nafta dhaafiyaan. Markii ay dileenna waa ay ka taxadareen xataa in farahooga ama wax caddayn oo iyaga ku saabsan ay goobtaasi kaga tagaan. Labadoodiina waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda, waana la xukumay. Waxaan ku yidhi, dhegeyso waryaa, adigu ma tihid insaan, dameer baa tahay, weliba dameerkaa kaa sharaf badane ayi baa tahay. Walaasha waxaad ka hor ceebaysay saxaafadda iyo meel kaste. Waxaan kuu ballan qaadayaa walaashaa in ay ahayd mid sharaf leh. Aniguna waxaan kuu ballan qaadayaa in sumcadeedii iyo sharafteedii aan ka hor sheegi doono dhammaan saxaafadda iyo dadka hortooda, aanan ka caddayn doono inay ahayd walaashaa gabadh sharaf leh, adiga iyo saaxiibadeedna aad tihiin kilaabta ka dambeeyey arrintaa. Dembi baadhuhu waxa uu soo fadhiistay saxaafadda, waxaanu ka caddeeyey gabadhaasi inaanay nin la baxsan, dhibaatana aanay geysan, ee uu dilkeega iyo dhibaatadeeda ka dambeeyey walaalkeed la dhashay. Dhinaca kale, kiiska ninkani waxa uu furay kiis kale oo la yaab leh. Fayl ayaa ay ninkan gurigiisa kasoo heleen. Faylkaasi waxauu ku saabsanaa in la rabo qaabkii loo khaarijin lahaa nin kamida siyaasiyiinta wadanka. Haddaba qeybta dambe waxaan idinkaga warami doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, kiiskaa siduu u xaliyey iyo sidii loogu dhiibay kiiska iyo cidda ka dambeysay in ninka siyaasiga la khaarajiyo ama nafta la dhaafiyo, waqtigaa isagoo la qorsheynayay in gaadhiga bambe loogu xidho lana qarxiyo, arrintaasina ay dowladda saameyn aada ku yeelato. Qeybta labaad ayaan idinkaga warami doonaa kiiska. Qeybteeni koobaad halkaa ayaan kusoo gabagabeeyey. Waxaan rabaa inaad muuqaalka like-ta saartaan, sidoo kalena haddii aad nagu cusub tihiin channelka subscribe inoo saartaan. Waa inooyo qeybta labaad ee qisadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.